Fajaacay fidma weeyaan adduunka ku faafay ee ficil yeelo bulshooy, feejignow baan ku idhi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalayaal. Maanta waxaa martinoo ah dabcan stuudiyahana nagula sugan Suuban oo aan dabcan ka wareysan doona arrimaha cudurka coronavirus oo noo warami doonta. Ee Suuban, kusoo dhowo raadiyaha Maqal Radio.
Asalaamu calaykum, magacayga waa Suuban, takhtaraan ahay, waxaa ka shaqeeya Drammen Kommune.
Su-aasha ugu horeysa aan ku weydiinaya waxay tahay, waa maxay COVID-19?
COVID-19 ama corona waa virus cusub oo si fudud laiska qaadsiiyo oo adduunkana si dhaqso ah ugu faafay. Waayeel iyo dhalinyaraba xanuun iyo geeri u keeni karaa, laakiin waxaa la arkay inuu aad u sii sameeyo waayeelka iyo dad xanuuno horeysi qabay, bilmatalan sokor, dhiigkar iyo neef.
Aad u mahadsan tahay Suuban. Sidoo kale marka ay noqoto in xanuunkan laga hortago, sida la ogyahay ama dhakhaatiirta inta badan ay leeyihiin, cudurkan keli waa ka hortag daawadiisa. Sidee baan xanuunkan uga hortegi karaa inuu ugu dhaca, sidoo kale dadka kalena looga badbaadin karaa inuu faafo?
Ha, waa fahmay su-aashaada. Fayraska corona waa xanuun la iska qaadsiin karo dhibcaha, kuwaasoo ka imaan kara qof xanuunka qaba oo hindhisay ama qufacay, kaas waa xanuunkii qofka toos loo qaaday, amase inta qofka xanuunka qaba wejigiisa iyo afka iyo meelaha taabtay, hadanana gacmihiisa albaab ama darbi taabtay oo deedna qof kale ka daba taabtay. Hadaa oon ognahay sida lagu qaado, ka hortagalka waxa waaye shan qodob. Qodobka ugu horeeya waxa waaye haddaad qufacaysid ama hindhiso haysatid, warqad ku qufac ama warqad ku hindhis, tuur oo deedna gacmaha dhaq. Haddii aadan warqad iyo gacmo dhaq aad joogin, suxulka ku qufac ama suxulka ku hindhis. Qodobka labaad waxa waaye in gacmaha ina badan lagu dhaqo biyo diiran iyo saabuun. Marka aan biyo la ag joogin, gacmaha la marsado antibac ama alcohol. Qodobka saddexaad waxa waaye wejiga ha taabanin. Haddii ay ku fursan weydo inaad wejiga taabato, gacmaha iska dhaq marka hore. Bilmatalan marka hore haddii camal weesaysanaysid ama cunto cunaysid, gacmahaada dhaq. Qodobka afaraad waxa waaye guriga ku ekow. Haddii ay ku fursan weydo inaad baxdo, dadka ugu yaraan 2 mitir ka fogow. Qofka aan sida kula talinayno waxa waaye qof oo xanuunka laga helin. Haddaad qabto xanuunka, guriga ma kasoo bixi kartid ilaa aad ka caafimaadayso. Taasna waxa waaye dadka xataa oo calaamadihiisa haysto, qufac ama hindhiso ama wax kaleeto. Qodobka shanaad waxa waaye ina oo meelaha taabanaysid camal ama haddii tahay albaab ama haddii tahay jikadaada, ina alcohol oo marisid haddii alcohol guriga ku yaalo.
Waa tahay. Runtii qodobadaasi, Suuban, waa qodobo aada muhiim u ah haddii dadka ay ku dhaqmaan oo tala siinaya qofka xanuunka uu maxay ahayd ku dhicin, la doonaya in qofkii xanuunka lagaga hortago ama dadka xanuunka isuusan u faafin, iyo sidoo kale haddii qofka uu xanuunka qabana sidoo kale waxay siinayaan talooyin fiican oo qofkii dadka kale si uusan u gaarsiinin.
Ha, muhiim waaye.
Aad baad u mahadsan tahay. Su-aasha kale waxay tahay, sideen ku ogaan karaa inaan qabo xanuunka? Astaamo miyaa jira aan ku ogaan karaa xanuunka inaan qabo? Sababtoo ah xanuuno badan ayaa bilowda oo sida hergebka oo kale, sida xanuunka la yidhaahda pollen allergy oo waqtigan oo kale marka voorka la yidhaahda dilaaco. Sideen ku ogaan karaa cudurka inaan qabo?
Su-aal fiican waaye. Calaamadaha oo pollen ama allergy ama hargab caadi ah waaye. Laakiin COVID-19 waxaa inta badan la iska arkaa qandho, qufac, sanka kaaga da'ayo iyo urka iyo dhadhanka oo kaaga tago. Murqo xanuunna waa la arka marmar. Dadka qaarna waxay dareemaan neefta oo ku cuslaato. Neefta haddii kaaga cuslaato, xaaladu waa serious. Mida kale, wa jiraan dad qabo COVID-19 laakiin Wax astaamo ah aan lahayn. Dadka waa kala duwan yihiin, so dadka waxaa haystaan astaamo oo kala duwan. Waxaa rabnaa inay dad kasta guriga joogaan haddii calaamadahan iska arkaan, haddii COVID-19 tahay ama haddii ahaynba, in guriga la joogo waaya.
Okay, haddii lacala astaamahaasi aad soo tiriso aan isku arko oo aan dareemo in astaamahaas aan qabo, maxaan samayn karaa?
Haddiid xanuunsato waa inaad guriga isku soo xirtid. Taas aada muhiim u tahay. Waxaan ka wada haddii calaamadaha aad isku aragtid sida qufac ama hindhiso, qandho ama jirkaadana ku xanuunayo, fadlan guriga joog oo ha ka bixin. Markaad ladnaato ama aad caafimaado, hore ha ka bixin. Sug ilaa calaamadaha dhan kaaga baxaan muddo 24 saacadood, 24 saacadood dabe si aad u hubsatid ina aad caafimaad qabtid.
Goormaan marka dhakhtarka la xiriiri karaa?
Su'aal fiican waaye iyo aada muhiim ah. Waxaa waaye ina COVID-19 haddii astaamahan oo soo sheegnay iska aragto, xanuuno kalena qabto ama aad qof weyn tahay, takhtarka fastlegaha la xiriir amase legevakta. Waxaa sii muhiimsan haddii neeftaada kaaga cuslaato inaad takhtar oo ambulance ah la xiriirtid ama legevakta si degdeg la xiriirtid.
Okay, waa maxay karantiino marka la leeyahay dadka in la karantiilo ama qofka karantiilo guriga uu ku galo?
Okay. Karantiin waxaa laga rabaa laba group. Qof oo waddan kaleeta aaday oo Norway ka dhoofay oo Norway soo imaadeen, waxaa laga rabaa in 14 maalmood gurigeena joogaan. Groupka labaad waxaa waaye qof la kulmay qof oo COVID-19 haysto oo COVID-19 positive ah oo laga helay cudurka. Quarantine waxa waaye qofka inay guriga joogaan oon meel kaleeta aadin ama dukaan aadin, shaqoon aadin, maqaayad ama meel kaleeta ina aadin. Booqitaanna ma la ogolo ama qof kuusoo booqato waa mamnuuc. Yacni bixitaan oo dhan waa mamnuuc.
Halkaas waxaan u garanay qofka mar haddii arrintaas ay noqoto ma bixi karo. Okay, waa maxay isolation oo ah takoor, qofka in la takooro?
Okay. Haddaad xanuunka lagaaga helo oo lagaaga dhaho COVID-19 aa haysataa, waa inaad ka dheeraato dadka la degan tahay. Bilmatalan inaad qol gaar ah ina seexatid, musqul ama suuli gaar ah isticmaashid haddiid heli karto. Haddii kale shukmaan ama towel gaar ku ah ku ekaato. Dad kasta ma suurtagal u ah ina haysatid suuli ama musqul oo kuu gooni ah.
Musqul kuu gooni ah iyo sariirku gogol kuu gooni inaad hesho laga
Haa, laakiin waa in la sameeyo waxa la sameyn karo.
Sida ugu macquulsan.
Sida ugu macquulsan.
Suuban, runtii waxaad nala qaybsatay fariin ama maxay ahayd muhiima in la raaco oo la qaato welibana quseyso dadka si markaasi looga badbaado cudurkan. Ugu dambeyn, maxaad kula talin lahayd dadka af Soomaaliga ku hadla?
Waxaa lala talin lahaa dadka oo af Soomaaliya ku hadla oo dadkeeni ah oo Soomaaliyeed. Waxaa la talin lahaa haddii su'aalo kaleeta haysatid, fhi.no gal. Waxaa xagaas af Norwegian ku qoran tahay, laakiin waxaa ka heli kartaa xataa number la waci karo haddii su'aalo kaleeta haysatid. Iyo waxaa la waci karaa, waxaa dhici karta inay haystaan qof oo Soomaali ah oo nurse ah ama takhtar ah lala hadli karo. Waxaa waaye muhiim ina oo waxaan ina sameyno oo cudurkan ku faafin dadka. Cudur waxa waaye dad dhibaato weyn u keen karo. Waa la arkay Soomaali oo dhintay. Waxay anaka bulshadeena u sameyn karno, waxay oo dadka u sameyn karno waxa waaye muhiim, waa ina ka qayb galno oo sameyno.
Aada u mahadsan tahay, Suuban.
Farin caafimaad oon ku faa'iidayniyo fayadhowr waajibaan layna wada faray, fahma oo bulshooy ha fudehaysanina. Fuli caafimaadka fariintiisa oo faaruur yahay, salaantu ku faraal tahay, farxad ruux kuugu yimid ha u fidin gacmaha. Fayraskiyo karoonaha laga fajaacay fidma weeyaan adduunka ku faafay ee ficil yeelo bulshooy, feejignow baan ku idhi.